Iyadoo maalin ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inuu ka baxsaday goobta uu ku xirnaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ayaa waxaa arrintaasi shir ka yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Doolow Soomaaliya iyo Beled Xaawo. Shirkan oo ka dhacay xarunta maamulka degmada Doolow Soomaaliya ayaa waxaa lagu cambaareeyey warkii ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana bulshada reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa gobolka Gedo, aan u dulqaadan doonin waxa ay samaynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena dowladdu ay ka baxday heshiisyadii la galay, iyagoona dhanka kale sheegay in wixii cawaaqib xumo ah oo ka yimaada ay dowladda federaalka Soomaaliya mas'uul ka tahay.
Inaad ku talagashay inuu dadku islaayo oo la kala dhinto oo gobolku baaba'o, halkaasaa ka cad. Halkaasaa waxaa nooga caddaatay in aad Facebooka soo gelisay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur waa baxsay. Ma baxsanin Cabdirashiid, waa dhinta. Haddii aad dishay, waxaan kaa rabnaa maydkiisi baan kaa rabnaa. Saa awgeed waxaan rabnaa inaan ninkii helno oo meel cad noogula sheego saacadaha dhow oo soo socda. 24 saacadda waa ka soo gudubtay. Wixii intaa ka dambeeyo wax dulqaad oo yeelan karna ma leh.
Annagu hadalkaas kuma qanacsanin, mana ogolin, mana yeelayno. Waxaan dowladda federaalka ah ka rabnaa 24 saac haddii Cabdirashiid jawaab aan ku qanacna aan ka weyno, wax ballanahoo noo xiranna male. Ayagana annagana dowlad nooma aha, annagana kuma tashanayna, ayna nooma tashanayso. Cabdirashiidna saan ugu dabaqtamayna annagaa naqaana. Waxaan caalamka u sheegaynaa oo aan Soomaaliya meel ay joogtaba u sheegaynaa, wax alla wixii naga imaada dowladda federaalka inay nagu
Dowladdiiyada ku bati dowladda federaalka may sheegane geedka codsi ma jaro. Horta wala codsadaani duur banaanbaxa jartay meelun roon wala codsadaani. Geedka codsi ma jaro. Dowladda federaalka may ku fadaane raadkii Cabdirashiid hor dhamadii miidiya ku fadaan hor nooliya gacanta ka hayto waliyeeda hataa sheegda ku.
Wasiir Janan omayna jeedin keligii, gobol ahaan bay noogu jeeday. Waxayna saartay cunaqabatayn, waxay naga joojisa diyaaradihii, waxay diiday annagu dhulkanaga waxaa weeye la isuma maro, Al-Shabaab baa jiro, cadow baa u dhaxeeyo gobollada iyo degmooyinka. Waxaan ku adeeganayn oo qofka buka ku qaadayn oo danahanaga ku gudanayna diyaaradahay ahaayo. Insha Allah baynilaahi kariim, annagu waa isku duubannahay. Waxaan nahay dadkii gobolka Gedo. Waxaa wafdiga hogaaminhayay barasaab ku-xigeenkii. Madax meel ka sarraysoo la taabta ma leh. Tilaabo ay qaadaanba waa qaadnay. Burusaaska intuu ku soo go'ay beentii meelay u dhaqaajiyaan hadday waayeen oo ay arrinkaas noo soo dhejiyeen Cabdirashiid Janan baa goostay, kama yeelayno, marna kama yeelayno, mana qaadanayno. Haddaan reer gobolka Gadanahay, waxaan ka rabnaa inay meel ku sheegaan geeri iyo nolol.
Yuu wuxuu yidhi Cabdirashiid waa fakada. Caruuraha xitaa waxa maarata beene beenooda ciyaaraan xitaa waxaas looma sheego. Cabdirashiid asagaa haysto, gurigu u xirna, asagaa meel gashaday. Waxaan anigu u aragnaa, annagu waxaan u aragnaa inuu ku abuurahayo khilaaf gobolka Gedo oo is leeyahay anigaa qabiil eh, qabiilka hala isxadiruu is leeyahay oo dhibaato inuu ka sameeyuu raba gobolka Gedo. Waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya annaga wuu nasira gobolkii Gedo. Muxuu ahaaye, dhulka lama marayn, diyaaradaha la raacahay, meel walba diyaaradaha lagu tegahay. Saaka diyaarad dhaqaaqaysa male, asagaa xirtay. Cabdirashiidna waa xirtay oo meel buu gashaday, asagaa meel gashay, qulaygiisu ugu jiraa. Annagu meelu gashaday ma naqaane, waa baxsada waxaasi uu sheegaya.
Cabdirashiid dhuumadi madee raaw geesi guulguul ma galaw. Cabdirashiid wala inta kahaay la ogi lan dhuumadaa dariisha ka baxee saan waaye raw ma eh lan magal eh geesi madiiba kanyiigsi dha dil waa dilay ninkii madaas dadkaan taala soomaa, laakiin inaad ugu wareegata Cabdirashiid dariisho ka bay may dariisho ka bahaw nyaanyura lanko wiinood hayto walaad hindhikin hihirino balaayi dhamba meel la dharaarisatay.
Anti yaanan waxaan baaq ugu dirayaa dowladda Soomaaliya mar labaad, mar saddexaad, yaana mataqaana dadka ay qorta isku gelin sida gobollada Soomaaliya ka dhaco. Deegaankan annaga nabad buu noo ahaa, kor iyo hoos nabad buu noo ahaa. Ma ahayn wax mataqaanaa maxaa lahay dowladda Soomaaliya aan nabadeeda ugu fadhin. Annaga Allah subxaana wa tacaala nagu garabsiiyey nabadanada.
Cabdinuur Cismaan Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Doolow Soomaaliya.